Faahfaahiino dheeraada waxay kasoo baxayaan dab khasaaraha hantiyeed geystay oo galabta ka kacay suuqa Bakaaraha. Madaxweyne Farmaajo oo kulan waqti badan qaatay la yeeshay guddoomiyaasha baarlama waa guddoomiyaasha golaha shacabka ee aqalka sare. Ra-isul wasaare Kheyre oo kormeer ku tagay wasaaradda maaliyadda iyo weliba saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Madaxweynaha Somaliland oo xaalad deg dega kusoo roga deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dil ah ku riday dad loo haysto dil la xiriira marxuum Axmed Dowle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga. Midowga Yurub oo gaadiid loogu talagalay gurmadka ku wareejiyay maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, faahfaahina ka bixiyay kulamadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ay kula soo yeesheen xubnaha beesha caalamka. Wadahadallo dalka Itoobiya kaga bilowday Soomaalida iyo weliba qowmiyadda Oromada, iyo boqolaal ruux oo ay saameeyeen sharciga cusub ee dalka Faransiiska uu soo kordhiyay. Mar kale fiid wanaagsan, waa habeennimo Thalaatha ah, Arbaca ay soo gelayso, waana 30-ka bisha Abriil 2019. U diyaar garooba wararkaasoo dhan saaxiib yaalla inaad maqashaan. Aan ku horumareysa xaalka suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha oo goor dambe oo galab dhicii ama maqribkii ahaaba dab uu ka kacay qeyb ka mid ah suuqa Bakaaraha. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya goobta uu dabka uu ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa Cabdilaahi, waa suuqa Cabdilshideeye ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu dabka uu saameeyey dhismayaal ganacsi oo halkaa ku yaalay. Mid ka mid a goobjooge ku sugnaa isla gudaha suuqa Bakaaraha kana mid a ganacsatada suuqa ayaa Risaala waxa uu sheegay sidan.
Abow, dabku wuxuu ka kacay wadada sarifweynaha kasoo leecata iyo wadada Cabdilshideeyaha oo luuqa meesha ka gooyaan carwale carwa Alkhaliija ay ka bilaabatay. Halkaas kow dab ka bilowday, marka hore ka bilowday. Marka halkaasuna dab ka bilowday, kabacdina meelo kale iyo irdo kale saameeyey, meelaha waxa weeye lagu gado electronic iyo waxyaabaha korontada la xiriira, waxyaabaha meesha lagu gado waa.
Haye, marka meesha
Marka halkaas dabku kow isagoo ka kacay waa mar maqribkii camal ahayd oo salaada la adimayay. Marka haddana dadki waa la damiyey, gobolka iyana waa damiyeen. Marka Ilaahay nabica noo yasra markaas dabka damo halkaas kacdo.
Way waan garta. Marka ma saameyn badan miyuu yeeshay oo khasaaro badan miyaa ka dhashay dabka?
Wallahi runtii niyo waxaan isleeyahay aniga hadda saameyn waa yeeshay, sababtoo meeshuu dab ka kacay waa meeshii ugu macnaha waxyaabaha electronic iyo waxyaabahan oo qaaliga oo korontada la xiriira, oo sida moobeelada iyo firinjeerada iyo waxyaabaha ugu meelaha meesha ugu badan lagu gado waayo suuqa, oo macnaha waxyaabaha korontada la xiriira meesha ugu badan lagu gado waayo. Waxyaabahaas waxay kamid yihiin badeecada ugu saameynta badan haddii dab ka kaco, macnaha oo khasaaraha u weyn geystay kamid tahay waxyaabahaas oo kale. Marka meeshaas dabku ka kacay khasaaro weyn aniga kale hadda khasaaro weyn ma jiro. Hadda wuxuu socdaa waa hal sac ka yar. Kolley waxaa isleeyahay khasaaro waa jirta, laakiin ma badna.
Laakiin meeshu markuu dabku ka bilowday xaafado badan buu ku fiday Soomaali, qeybo badan suuqa waa uu saameeyey.
Ha, meesha dabka ka waa meesha waxa weeye ugu ganacsiga badan oo hadda meel hadda dhow la dhisay waxa weeye oo kow marka muqaayad ahaan jirtay hadda laga dhigaya oo carwooyin iyo ganacsi yar oo small business badan oo ku yaallo meel waxa weeye oo new strategy oo waxa weeye waxyaabaha ganacsiga ugu badan ku yaallo waayo oo irdo badan ku yaalaan. Hal iridu ka kacay, kabacdina irdo kale uu saameeyey.
Haddaad sharaxaad kale naga siiso, ma inta dukaan uu saameeyey dabku uu saameeyey ma wax yaroo lasoo koobi karaa mise waa aad bay u badan yihiin?
Niyo waxaan hadda meesha marka kow ka kacay ayaan joogay. Markii kow ka kacay horta hal iridu ka kacay oo la yidhahda Alkhaliija, carwale Alkhaliija oo.
Waxaa naga xasuusanaa wixii macluumaadya ee soo kordhay, weliba wareysigan oo dhammaystiran baa inaad ka heli kartaan barkan inta pagekan internetkan ku leenahay risaala.com, iyo weliba sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka soo geli doona inaad ku maqli doontaan faahfaahino intaa ka badan iyo wareysigan oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada guddoomiye ayaa madaxweynaha waxa uu kaga warbixiyey shaqooyinka u qabsoomay labada gole muddadii lasoo dhaafay, ayagoona dul istaagay dadaalada joogtada ah ee mudanayaasha baarlamaanka ay ugu jiraan dejinta iyo weliba ansixinta sharciyada dalka horyaala, waa sharciyada horyaala labada aqalba. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta labada gole ee baarlamaanka si ay U horseedaan ama loo dardargeliyo qorshaha iyo weliba waxqabad mideysan oo saldhigna u noqon kara xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo iyo weliba guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka ayaa isla qaatay in la dardargeliyo howlaha horyaala baarlamaanka, kuwaas oo ka mid ah ama ay ka mid yihiin meelmarinta 29 waa sharciyada hindis sharciyeedyada xukuumadda ay soo gudbiso baarlamaanka horyaala, kuwaasoo hadda tiradooda kor u dhaafay 29. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay labada guddoomiyaba inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ee labada kalfadhi ee waa xubnaha baarlamaanka hadda horyaala. Waxaase xusid mudan in labada gole weli khilaaf uu ka dhexeeyo, xalna aan laga gaarin khilaafka ka dhexeeya labada gole aqalka sare ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xaggiisa haddii aan eegnase, maanta waxa uu booqday wasaaradda maaliyadda. Goor dambe galabtan waxa uu booqday saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka xisaabyaha guud iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda, wuxuuna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda, gaar ahaanse halbeegyada wasaaraddu ay ku leedahay tubaha qaranka. Saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayuu ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sidoo kale kormeer ku tagay, waxuuna warbixin amniga degmada ah ka dhageystay taliyaha saldhigga, isagana ku bogaadiyay shaqada ballaaran ee booliisku ay ka hahayaan degmada iyo bulshadaba ay u hayaan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe booqasho ku tagayay suuqyada degmooyinka Xamarweyne, waa suuqa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir, waxuuna qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka usoo dukaamaysa tagaba halkaa ka wareysanaya xaaladda ganacsiga, amniga iyo weliba suuqa. Sheeko la xiriirta madaxweynaha Somaliland oo xaalad degdega kusoo rogay gobolka Sanaag muddo 3 bilood ayayse xaaladda soconaysa ayna eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukun dil ah ku riday dad loo hayso dilka ah Allah u naxariistay marxuum Axmed Dowle. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kiiskii dilka iyo gubistii loo geystay marxuumkii la odhan jiray Axmed Dowlo oo 20-kii bishii sagaalaad 2018 lagu dilay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshid. Dadka xukunka dilka ah lagu riday ayaa kala ah Xuseen Iidow Maxamed, Asli Axmed Cabdulle iyo Aweys Iidow Maxamed, sida maxkamaddu ay ku dhawaaqday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fasaxday afar ruux oo kiiskaasi u xirnaa kadib markii la sheegay wax caddeymo ah in maxkamaddu ay ku weysay. Tirada guud ee kiiskan u xirnaa waxa ay ahaayeen toddoba ruux, saddex ka mid ah ayay maxkamaddu dil ku xukuntay, halka afarta kale la fasaxay kadib caddeymo markii lagu waayey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday dhegaysiga kiiskan la xiriira dilkii iyo gubistii loo geystay marxuum Axmed Dowlo oo sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshid. Dilkii loo geystay marxuum Axmed Dowlo ayaa yimid kadib markii wiil uu adeer u yahay ay isjeclaadeen gabar deris ay ahaayeen, taasoo markii dambe keentay in gabadha hooyadeed ay ka carooto arrintaasi, weerarna ay ku qaado goobtii shaqada marxuum Axmed Dowle oo ugu dambeyn lagu dilay, sidoo kalena lagu gubay.
Weli waxaa maqlaysaan warka fiidnimo idaacadda Risale magaalada Muqdisho. Saaxiibyaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga. Fayse Cabdi Warsame ayaa si dhamaystiraysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa maanta la kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ee ku leedahay xerada Xalane, waxaana Sheekh Shariif ku wehelinayay kulanka xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ila ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya in Sheekh Shariif iyo safiirka Mareykanka ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya, amniga, doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta. Sheekh Shariif ayaa kulamo gaargaara wuxuu la yeelanayay Safiirada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana dhaqdhaqaaqyada Sheekh Shariif uu wado ay noqdeen kuwo aada loo hadalhayo.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu xaalad deg deg ah kusoo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad deg deg ah waxa uu kusoo rogay qeybo kamid a gobolka Sanaag sida Ceerigaabo, Gar Adag iyo weliba deegaanka la yidhaha Ceel Afweyn, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in xaaladan deg deg ay socon doonto muddo 3 maali, waa muddo 3 bilood ah, sidoo kalena ay ka fadhiisan doonaan baarlamaanka ama golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo aqrinaya wareegtidii kasoo baxday madaxweyne Muuse Biixi.
Oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer namber 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayuu kaasi ahaa. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maalintii shalay aheeday oo halkaas ay gaareen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo ay tageen deegaanada hadda xaaladda deg dega lagu soo rogay ee gobolka Sool ka tirsan. Weli waxaa jira muran u dhexey labada dhinac ee Somaliland iyo weliba Puntland ee arrimahan quseeya. Madaxweynaha Galmudug maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, faahfaahin ayuu ka bixiyey kulamadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi uu kula soo yeeshay xubnaha beesha caalamka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarkii uu ugu maqnaa magaalada Nairobi, isagoo sheegay inuu halkaasi kula kulmay madax ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in sidoo kale isla garteen madaxda beesha caalamka ee Galmudug in la siiyo taageerada buuxda si looga hortago tabardarada maamulka iyo sidoo kale in sare loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyneha ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa dalka. Uu sheegay xilligan ay ka jirto dhibaatooyin aada u fara badan, isagoo sheegay in bulshada laga doonaya inuu istaagaan ka qaybgalka shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee lagu wado 2da bishan inuu ka furmo magaalada Garowe.
Oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, Halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed.
Madaxweynaha Galmudug ayuu kaasi ahaa oo Gaalkacyo dib ugu laabtay, faahfaahinna ka bixinaya kulimadii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi ay kula soo yeesheen xubnaha beesha caalamka.